Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan maanta waxaan ku baranaynaa improper fraction si loogu bedeli lahaa mixed number. Macnaha improper fraction oo ah fraction oo numeratorkiisa uu ka weyn yahay denominatorkiisa hore usoo sharaxnay. So hadda 7/2 numeratorka ayaa wuxuu ka weyn yahay denominator. So conversionka waxaa waaye markaa in loo qoro qaab ah mixed number oo ah integer sida whole number. Hadda kan oo kale hadda waxaa waaye haddaa fiirisid, waxaa la lahaa mixed number wuxuu ka kooban yahay number integer ah, macnaha oo aan fraction ahayn, iyo mid fraction ah oo isku dhegsan. Marka sidii qaabkan oo mixed numberka ah waxaa loo bedeli karaa qaabkan. Sida loogu bedelaan waxay tahay, waxaa qaadanaya the dividend oo 7 ah, waxa uu qaybinaya divisorka oo 2 ah. Sida caadiga iskugu qaybinaya 7 waxaan leenahay laba u qaybi, waxaa kusoo baxayo saddex. Saddex ku dhufo labo waa lix, toddobo lix ka jar waa hal. Waxa aan sameynayna marka waxay tahay, waxaan leenahay kan wuxuu noo ahaa, kan waxaa waaye the quotient. The quotient wuxuu ku noqonayaa the whole number oo numberkan oo kale oo aan fraction ka ahayn. Fractionkiina wuxuu ku noqonayaa numberkii divisorka ahaa wuxuu ku noqonayaa denominatorka, haraaga kusoo harayne wuxuu ku noqonayaa numeratorka, and that's it. Marka mixed numberna see loogu bedelaa improper fraction? Sababtoo ah haddaa rabtid fraction isku dartid oo kale ama inaa isku qaybisid, saan mixed numberka ah ma iskugu dari kartid. Waa inaa u qaybisaa marka hore improper fraction inaa ka dhigtid qaabkan. Macnaha habka la iskugu qaybinaan waxay tahay, waxaa soo qaadanaysaa numberka integerka ah, macnaha on fractionka ahayn, waxaa ku dhufanaya denominatorka, waxaa ku daree numeratorka, taasoo ah saddex oo lagu dhuftay labo oo ah waa lix, lix hal ku dar toddobo. So wuxuu ku noqonayaa toddoba oo numeratorka ah, denominatorkiina sidiisu ku ahaanaa, ma isbedelaya. So waa aragtiyaa umaleynaa. Si la mid ah haddii lagu dhaho 5/3 oo kale u bedel mixed number, five waxaa leedahay u qaybi saddex, shan saddex u qaybi waa hal, hal saddex ku dhuf waa saddex, shan saddex ka jar waa laba kusoo haraya. Marka waxaan sameyneynaa halkan oo kor quotientiga ah wuxuu noo noqonayaa, halkaas kor quotientiga wuxuu noo noqonayaa numberkii integerka ahaa, numberkii divisorka wuxuu noo noqonayaa the denominator, haraagan wuxuu noo noqonayaa numeratorka. So marka haddii hadda kan aan rabno asagan inaan u bedelno proper fraction, aan dhahay improper fraction, numberka oo integerka ah waxaan ku dhufanaynaa denominatorka, kadib waxaan ku daraynaa numeratorka, kaasoo ah hal lagu dhuftay saddex waa saddex, saddex lagu daray labo waa shan. So wuxuu noo noqonayaa shan oo la hoos dhigay saddex. So waa arkaysaa 5/3 haddii loo bedel mixed number wuxuu noo noqonayaa 1 2/3. Haddii mixed number loo bedel improper fraction saanuu noo noqonayaa. Marka hadda isku day kuwaan inaad ka shaqeyn kartid problemyaalkan isku day. Convert these improper fractions to mixed numbers oo aas qaabkii hadda aan soo sameynay oo kale isku day. Sidoo kale isku day convert these mixed numbers to improper fractions. So marka video pause dheh, kadib isku day inaad ka shaqaysid. Hadda isku dayday, jawaabta waxay ku noqonaysaa sidan. Haddii jawaabtaas aa heshay, si sax ah ayaa ugu shaqaysay.